Waxaa ii caddaatay sababtay bulshadeena badanaa ay noogu adag tahay inay fikirkeena ka duwan amba aragtiteena ka duwanana aqbalno amba caadi noola muuqato. Ma garatay? Sheekadani amba waxaan salka ku haysaa ciyaalnimadii iyo korniinkii bulshadeena. Waalidiinta Soomaalida badanaa uma ogolaadaan ilmuhuna shakhsiyad gaara yeesho. Waxa waalidka odhanaya: "Waxaan doonaya doon, waxaan diidaya diid, waxaan jeclaa jeclow." Ilmuhu xitaa hadduu dhaa "Waxaasaan doonaya," amba fikirkiisa aragtidiisa soo cabiro, waxa la odhanaya: "Waadi kaar baate, waadi caasi baate, aakhiri adduunka midna liibaani maysid." Ilmihi hadduu dhaa "Waxaasaan doonaya samee," "Ay ceebaynin, maxaa lay odhani, ummadda iga saari." Ma garatay? Waalidkan wuxuu rabaa ilmuhu inuu harkiisa ahaado. Ma garatay? Harkiisunbuu rabaa inuu ahaado. Ma rabo shaksi gaara oo maaragtay si gaara u fikiro, wax gaara aaminsan uu koriyo. Wuxuu rabaa in qof isaga u xakamaysan oo isagu wuxuu doonayn doono, wuxuu diidayn diida. Ma garatay? Marka qofkii marka saa loo soo koriyo, hadhow qofkii markuu weynaado, dhowr 20 noqdo, dhowr 30 noqdo, dhowr 40, dhowr 50, dhowr 60 ba hadda noqdo, qofkii weli shakhsiyad isaga u gaara malaha. Qof isagu isla fadhiistay oo de maaragtay isi saxay mooyaane, dad badani oo dad badan oo inaga midi bulshadeena weli waa saqiir, weli waxay yihiin qeyb waalidkoodii ka tirsan, qof iyaga u gaara ma ahan. Markaa markay maqlaan fikirkooda ka duwan amba aragtidooda ka duwan, muraayada qaconaysaba, meel baa damqanaysaba, waxana waa sidee, dabeedna dagaalun bay bilaabayaan. Ma garatay? Waxa muhiima laakiin inay isweydiiyaan waxa sababta hadalka qofkan uu yidhi aan uga damqanaya amba fikirkan ii dhibayo. Inay isweydiiyaan maan hayn laga yaaba waxbay ka baran lahayn amba qayb iyaga kamid ah toosi lahayd, odhan lahayd. Ma garanaysaa? Ma fahantay? Ma aragtay? Marka haddii uu ku dhibo fikir kale amba aragti qof kale, isweydii sababtaad uga damqanaysid amba saa kugu gelgeliy amba aad u qaadanaysid qofka aan ku garanayn, aad moodaysid inuu adiga toos kuusoo abaaray. Inay isweydiisa maan ahayn. Aad bad islaam dhabaantiin.